Markii aniga January aan kasoo tegey meesha la yiraahdo Garowe.
Aad iyo
January ba aan arkay, wuuna casumay. Waa ninka keliya oo dadka qurbaha ka yimaada casuma. Meel la yiraahdo wuxuu ku casumaa Hidaraac buu nagu casumay, dad badan oo saraakiil ah, saraakiil.
Oo isaga lahaa miya? Meel isaga lahaa?
Ma lahan, ma lahan, waa makhaayad.
Aad iyo aad.
Waa qabanaya. Marka waa oga tacsiyeynaya Deer Cabdi Iska Toos. Maalin waxaan arkoo kale isaga iyo Generaal Maxamed Aadan, Generaal Sike, nin oo isaguna Ingiriis Maraykanka lagu xiri jiray oo reer Laascaana ah. Dad badan oo saraakiil badan buu casumi jiray. Intaa dadka uu casumaa, qofka keliyaba dadka qurbaha ka yimaada casumo ah, waa nin social u ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Maanta magaalada Nairobi waxaa ku geeriyooday Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa generaaladii ugu sarreeyey dowladdii Soomaaliya. Maanta waxaa stuudiyaha igula sugan Ruqyo Aadan Samatar oo si weyn u taqaano Generaal Morgan oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaana ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisii iyo weliba qaabkii ay isku barteen iyo weliba saameynta uu maanta Soomaaliya kaga tegey. Soo dhawow marka hore, Ruqyo. Ugu horeyn haddii aan ku bilaawno intaana tacsida u gelin iyo weliba aan iraahde taarikh nololeedkiisii, qaabkee isku barateen, sidaa isku barateen?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intii la dhaqantay, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Tacsi baan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisaan u dirayaa iyo ciyaalkiisa. Waxaan isku baranay, gaar ahaanna waxaan u dirayaa intii colleague-ga la ahayd oo dufcadda la ahayd asaga oo taqaanay iyo ciidamadii Daraawiishta Puntland ee hadda advisorka ka ahaa. Aad baan uga tacsiyeynayaa, dowladda Puntlandna waa uga tacsiyeynaya. Tacsi gaar ah baan iyaga uga dirayaa. Waxaan annaga Ha, annaga ehel baan ahayn, cashiiraan ahayn, family baan ahayn, isku meel deegaanna waa kasoo jeednay.
Waata halkee isku barteen marka?
Ninkaygu aniga sargaal buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye isku gobolla waa u dhalanay, marka that's why qaraabana waa nahay.
Waa tahay.
Awowgiis annagaa dhalay oo waxa weeye Xirsi Nuux, marka walaalaanu ahayn si aadan.
Marka Ninkaadi waxay ka wada tirsanaayeen Ciidamada ka wada tirsanaayeen.
Ciidamada.
Waa tahay. Maanta waxaa muhiim ah oo weliba da'da yar ama dadka yar ee hadda soo koraya ay in badan ka warheynin taarikh nololeedkiisii iyo kaalintii uu weliba kasoo qaatay horumarinta ciidamada Soomaaliya. Bal noo dulmar taarikh nololeedkiisii intii aad ka xusuusan karto.
Aniga horta aniga ninkaygu guutada taangiyadu ahaa, guutada labaad taangiga, isagana madaafiicdu ahaa. Markii dambe bulshii militaaru noqday. Markii dambe wuxuu ahaa ilaalada madaxweynaha. Nin wuxuu ahaa aada sharp shooter u ah buu ahaa. Marka waxbarashadiisuna waxay ahayd maxay ahayd, Ruushka iyo waxay ahayd Maraykanka. Wuxuuna ahaa qism alcarabi, madrasada Carabtu ka baxay, Allaahid uu ahaa. Marka ninkaas nin naxariis badanna wuu ahaa. Qof kastoo yaqaanay oo la macaamilay wuu dareemayaa geerida Generaal Morgan. Aniga waxaan la hadlay 15 May baan la hadlay, isagoo ka yimid Calmiskaad, meesha maaragtay dagaalada Daacishka ay ka socotay. Marka wuxuu yidhi, "Bay waa daalanaya, waxaan rabaa inaan aado meesha la yiraahdo Nairobi." Sidaasaan oola socday, sidaasaan aan kuu sheegay.
Marka hadda maadaama geeridiisa naloo sheegay, Nairobi miyuu deganaa mase arrimo caafimaad u yimid?
Wuuna deganaa, yaa ii sheegay, caafimaad buu hadda u tegey, wuu tegay, wuuna deganaan jiray, wuu degan yahay.
Waa tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa marka kaalintiisii uu kasoo qaatay horumarinta ciidamada Soomaaliya?
Ciidamada Soomaaliya wax weyn buu kasoo qaatay. Qeybta 21aad taliyo qaybeed buu ka noqday, 26aad oo Hargeysa ah taliyo qeyb buu ka noqday. Waxa weeye wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ugu dambeysay markii dowladdu dhacaysay oo rafaadku iyo dadka la leynayo balaayadu ka socotay meesha. Wuxuu noqdo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntuu noqday.
Xilligee?
Xilligii yaa ii sheegay, 89kii.
Waa tahay. Xilligii Maxamed Siyaad Barre uu joogay.
Ha.
90gii ha 89kii iyo 90gii dhexdiisii buu ahaa.
Marka maadaama uu ahaa generaal, haddana dhanka kale waxay aada isugu dhawaayeen miya Maxamed Siyaad Barre?
Sodogiisuu ahaa. Cana Maxamed Siyaad Baraa ilmo u dhashay, shan caruura u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay. Waxay u dhashay Samantar Siyaad, Siciid, Suleekho iyo gabar yar iyadoo yar dhimatay civil warkii jirga ofitaal markii laga soo baxay waa gabar yar ka dhimatay. Ha, shan bay u dhashay. Ha, waa Cana Maxamed. Haddaba way la joogeen markii ay hadda uu dhimanayay, Canab iyo Samantar baa la joogay Nairobi.
Waa tahay, Nairobi ay la joogeen. Hadda caruurtiisa kale marka ma labadaas u dhalay mase carruur kalaa jirto?
Maya, caruur kalaa jira, Siciid iyo waxaa jira Siyaad iyo Suleekho, waa saddex wiil iyo gabar.
Waa tahay. Markaa dib ugu laabana marka dhanka waxbarashadiisii, waxaad aan filaya inaad ii sheegtay inuu waxbarashadiis kusoo qaatay Jarmalka.
Maya, Jarmal maahan.
Halka kusoo qaatay?
Ma waxa weye Ruushka iyo Maraykanka military ahaan. Iskoolkiisii dhexe hoose wuxuu uga soo baxay Maxamuud Mire Boosaaso, iskooladiisii kalena Xamar buu Allaahid iyo kii dhexa uga baxay. Kabacdina Ruushka ciidan buu qortay 67kii, marka saasuu ciidanka ugu biiray.
Marka qaabkuu kusoo galay marka ciidamada Soomaaliya iyo weliba inuu noqdo darajada ugu dambeeya maanta hayay?
Hadda waxaa weeye aqoontiisu kusoo galay. 67 baa la qoray, wuxuu noqo leebigii la qaatay 67 buu ahaa. Marka Ruushiyuu tegey, after Russia waa yimid. Qofku waa dallacayaa, waxbuu noqonayaa, kabacdi wuu noqday Maraykan buu aaday, saasuu generaal ku noqday.
Waa tahay. In badanaad ka taqaanaa Generaal Morgan, qof noocee ah ayaad ku sifeyn kartaa?
May, qof qof aada Dabeecad wanaagsan buu ahaa.
Dabeecadiisii iyo noloshiisii.
Qof wuxuu ahaa dadkao dhan walaal la-ah buu ahaa. Aniga hadda in fact emotional baan noqonaya. Hadda markii aniga January aan kasoo tegey meesha la yiraahdo Garowe, January baa aan arkay, wuuna casumay.
Aad iyo
Waa ninka keliya oo dadka qurbaha ka yimaada casuma. Meel la yiraahdo wuxuu ku casumaa Hidaraac buu nagu casumay, dad badan oo saraakiil ah, saraakiil.
Oo isaga lahaa miya, meel isaga lahaa?
Ma lahan, ma lahan, waa makhaayad.
Aad iyo aad.
Waa qabanaya. Marka waa oga tacsiyeynaya Deer Cabdi iska toos. Maalin waxaan arkoo kale isaga iyo Generaal Maxamed Aadan, Generaal Tuke, nin oo isaguna Ingiriis Maraykanka lagu xiri jiray oo reer Laascaana ah. Dad badan oo saraakiil badan buu casumi jiray. Intaa dadka uu casumaa, qofka keliyooba dadka qurbaha ka yimaada casumo ah, waa nin social u ah.
Waa tahay. Dad badanaa aaminsan maadaama nin askari uu ahaa, weliba darajada ugu sareysa ka gaaray, inuu dagaalo badan kasoo qeyb qaatay. Dad badanaa dhaleeceen usoo jeediyo sida dad kasoo jeeda waqooyiga iyo weliba meelo kaloo Soomaaliya ka tirsan. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Somaliland wallaahi dadku waxa weeye horta ayagaba dad bay daaneeyeen. Ciidamadii saraakiishii Somaliland u dhalatay Soomaaliya oo dhan dadka daanada u geystay ayagay ahaayeen. Annaga reer Mudug baan aniga ahay. Wixii celashayada sumeynayay, wixii na rafaadinayay, Axmed Tansaani, Maxamed Kaahin, kulligood waxay kasoo jeedeen Somaliland bay kasoo jeedeen. Nina asagu moogayba u bixiyeen asaga. Waa ninka keliya markii uu tegey Faranka fuluuta loo furay Somaliland. Hadda TikToka waxaan ka arkayay kuwo yaa ii sheegay ka hadlaya. Waan musalsal baan aniga nin sargaala ay qabay, may fahamtay? Musalsal baanba bilaabayaa saraakiisha Somaliland dhibaatada iyo daanada ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka aan ka soo jeedno annagu goboladan Majeerteen iyo saraakiisha ka soo jeeday waan ka sheekeyn doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Maantuu Nairobi ku geeriyooday.
Jamiil raxmaan.
Maxaa lagu xusuusan doonaa?
Waxaa lagu xusuusanayaa qof kastoo yaqaana taariikhda qoraysa, qof kastoo yaqaana weligiis qof dhibaato uma geysan. Nin wuxuu ahaa aada u naxariis badan, qof walbana jecel inuu qanciyo buu ahaa. Nin miskiin u ahaa oo beesha oo aada humble u ah. Waxaan ka tacsi oon aan ku hadlayaa codkooda group aan ka tirsanahay oo maaragtay la yiraahdo 77 oo jahliyadda Puntland ka tirsan. Codkooda anoo ku hadlaya waa uga tacsiyeyneynaa dhibaatadii ee ninkaas geeridaas Naxdinta qof kastana waa dhimanayaa. Jaaliyadda Puntland ee North Americana waa n ku hadlayaa codkooda, waan ka tacsiyeynayaa Generaal Morgan dhimashadiis.
Waa tahay, Soomaaliya waxay dagaal la gashay Ethiopia. Saraakiil badan oo Soomaaliyeeda kaalin weyn ku lahaa. Kaalintuu Generaal Morgan ka qaatay dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya ee la gashay, kaalin noocay ahayd? Mase ku jiray dagaalkaas?
Wuu ku jiray kolleyto. Aniga hadda ma xusuusto, qof yarna waa ahaa, laakiin wuu ku jiray kolleyto, kaalin waa ka qaadanaya. Dadkao dhan way ka dagaalamayaan, ma xusuusan karo, waa yaraa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Generaal Morgan oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Ruqya Aadan Samatar. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal Faarax. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.